Carruurta usoo iibin jiray.
Baqaratu daaxikaa la yidhahdaa reerkaa, baqaratu daaxikaa lu bixiyey moogta. Rag badan baa igu caayey, laakiin walla ilaa hadday haysataa. Saan anigu ugu bixiyey waxa weeye aan Yusra Habti, Yusra Habti u bixiyey, ori Daarood, habla Majeerteen waxa u bixiyey. Sacad Muusena waxaan u aqaanaa baqaratu daaxika, ama diid ama yeel, baqaratu daaxika wey, iska soo wada qosliya.
Waa iska habiyo. Waxaaba bal meesha sultaankii dhammaa dhagax sito ee maayirkii ku leeyahay askari baa xabad igu ridaye, halo ii soo xidho, oo dad dhan buu laayay, gabadh idil ayuu nafta ka gooyo, cidu waxba odhanin. Markaasuu taagan yahay nin baa xabad riday, hala iisoo qabto. Inta adaygii kibirkii isaga oo sidiisii imika waxaan dhahday dharkii laga soo bixiyey ayaa maalinba maalinta ka dambaysa laysla soo waxa kuri madaxa layskala soo korayay awaar ma garan ya iyo maayarkuna waa kan ninka suldaanku isagu waaba nin xanuunsanayaan waxba kama soo qaadin, nin xaaladiisu caadi tahay maaha. Ciraa dhaama kaa, ciraa dhaama.
Waa so family baqaratu daaxika, baqaratu daaxika ma waa family baqaratu daaxika. Suldaankan laangadhaynaya, kan kale meesha maraya, waxaan daba socda waa baqaratu daaxika, waa Sacad Muuse. Subeer kale maaha, waa Sacad Muuse.
Warniyo maanta ma weli maqaar baa sii daba socda suldaanka? Marte markaa suldaanka may kasoo garab shiitamaan intaa uba uga dhaye.
Wallahi waxaan diiday suldaan markuu suldaan waxa weeye Suldaan Daawud dhagaxa tuurayey, waxaan islahaa bal Suldaan Xasan isla dhagax tuuraya eeg, laakiin waan ka ag waayey, waan ka ag waayey ilaah.
Wuu hurtaan u malayn maalinta.
Baqaratu daaxika weeyaano, isaguu seexday moogta, isaguu seexday marka dhagax la tuurayay, wuu seexday ilaahay.
Xawla walaa quwwata illaa billah. Wallahi baqaratu daaxikadaasi waa yaab baa ku yidhi, laakiin ficilkaasi wallahi dad badan buu ka yaabiyey. Inaad suldaankaa dhagaxa tuurayay dad badan buu ka yaabiyey. Dhagaxa siduu u qaatay baa igaga daran, boorsaa gacanta lasoo sudhay sidii waxaan ku yidhi.
Boorsadan baasuu sitayna de waanigii falanqeeyey mogta. Boorsadaas wallaahi inantayda yar baan u iibiyey ee Iqbaal, wallaahi na bench waa 12 12 eeraa la siiyaa. Waxay ku gurtaan carruurtu, hablo waxay ku gurtaan waxa weeye libiska iyo waxaan afka ay marsadaan, waxaan afka ay marsadaan, libis miyaa la yidhahdaa, iyo waxaan indhaha la mariyo iyo waxa cidiyaha la mariyo bay cidiyaha ee ma aqaan waxaan anu de garan maayo, carruurtaa garanayse, waxaan cidiyaha la marsado bay ay
Talo miyaan gurigi Aamini waayo. Way jiraan, wallahi yaran baa isticmaaleen.
Hablo erer baa isticmaalaan. Wallaahi waa 12 eero. Waa soo dhigi doonaa halkaa. Taasoo xambaarsan yihin, balaayo ugu jirta garan mayno. Dhagax weynna wuu sitay, dhagax weynna, dhagax weynna waa tuurayey. Ilaahay markii inkaaray kugu dhaca.
Waxaan arkay maalmihii u horreysay lacag baa la caleema saaray, 10 fargal, 10 fargal ku soo xidhay sidii waxaan ku islaan carmalo calafdoona. War Ilaahay, wax walba waa laynala hor imanaya. Dee qaladku iyaga maaha, waa inaga inaade wax walba waa layna horkeeniyo. Haba haystaan oo dee iyaga hadduu ku taraya ama sultaana ku sheegaan ama ha ku dawarsadaan ama dee ha u arkaan mansabe, iyaga u taallaa. Laakiin waxa la yaab lade sida laisugu soo keenqaawiyey erboodkiibaa waxa lagu leeyahay dawada qoladii abriyoodiso kama qasno inay waxa kuuri isku diraan dadkii qoladii intii meesha wada joogi jirtay Hargeyso ay fiintu kala dhex miratay rabaano. Waxaan arkaya qaar Ceerigaaba iyo meelaha ka yimi oo Hargeysa waxaale cidagale, cidagalaale Hargeysa goobkoodii weeyi. Haana wuxuu baan Ceerigaaba waxaa iska leh nimanka la yidhaha Warsangeli, goobkoodii weeye, martidu edab ha lahaato. Waxaan garanayn marka dalaqaad soo tidhahda dhibkeeda ilaaday moogte.
Cajiib.
Marka niyahow reerkan la yidhaahdo baqaratu daaxika, dee ha iska daxakaan oo qasalkooda ha iska qabtaan oo ba iska cunaan cawskooda iyo biyahooga, bal ilaa iyo goorta laga dul rido un baynu dee arki doonaa, ma garanaysaa? Ama dee ma garanaysaa, layna dul keeno odayga dee meydka ee aynu u sacabtunayn, dee ku khasbanaanay halkaa istubne, aynu madaxweyne nidhaahne, ahey iska dee habiga iska sii harsano leen reer ismaluraynu nahay.
Ah, baqaratu daaxika.
Marka waan ku salaamay, waa laga yaabaa inaadeen.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ayaga salaadiis waa qaleeya.
Aad bayna taas u mahadsantay. Arag reer ma necba, laakiin arag weer runta ku dhaqmaa. Mar reerkayga Sacad Mise waxaan aragnaa baqaratu daaxika. Horaan udhi 6-7 sano ka hor baan ku waa baqaratu daaxika. Wayaan reerkaygu qaabkay u fekeraan iyo qaabkaan u fekeraa way kala duwan yihiin, believe or not.
Reerkaygu qaabkay u fakeraan iyo qaabkaan aan u fakeraa way kala duwantay. Hal nin baa jiray oo Subeera Wala oo Sacad Muuse ah, waa dhintay. Maxamed Xaashi Cilmi baa la yidhaahdaa, nin Nuux Ismaaciila oo reer Gadiidi ba. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ama tolkaygu tolkay siday yihiin ama Ilaahow iga dhig ama sidaan hay ka dhig." Maxamed Xaashi Cilmi cidaan garanay ma jirto. Anna caaw waxaan taaganahay isla halkii: Ilaahayow, tolkay ama sidaan anuu ahay ka dhig ama iyagu waxa weeye sida ay doonayaan ka dhig. Hadda waa jilibkayga, waa Sacad Muuse, maaha ilma Muuse Subeer, maaha. Ilaahayow, sidii uu aan Ilaahay ka dhigay ee adugu tala gashay ka dhig ama sidaan doonay ka dhig. Addoonkaagii baan ahay, reerkayga addoonkaagii baan ahay. Intaasuu isagu ilaawi. Addoon Ilaahayow, tolkay waxaad ka dhigtaa dad dhiig leh oo ficil leh oo aragti leh oo maskaxda ka caafimaad qaba, waan gabadha iyo ilmaha yar isku caqli ahay, waa hooyada iyo ilmaha yar aan isku caqli ahay, Ilaahu ka dhig. Oon aabbaha ilmaha yar isku caqli ahay, Ilaahu ka dhig. Oo dad fakera oo nin intuu halkaa taagin naagna guursan karaa, naagna furi karaa, halkaa joogo tolkii u dagaalami karaa, gabadhuna nina eri karta, nina guursan karta, iyaduna waxa wey iyadoo Sacad Muuse sheeganaysa halkaa istaagi karta. Ilaahu ka dhig, Ilaahu ka dhig. Aamiin idhah, aamiin idhah. Tolkay waa hurdaan, waanu jeedaa, waa baqartu daxika. Ilaahayoo tolkay sidaa ka dhig. Ilaahu tolkay noole, Ilaahu tolkay noole, Ilaahu tolkay karaame. Nin baanu maalin kartanay, wuxuu igu yidhi, nin Habar Jeclu ah, wuxuu yidhi: "Annagu rag ma nihi, ma lihin, kin hablaanu leen, idinkuna rag baa leedihiin iyo habla ma lihdin, maxaad uga jeedaa?" baan ku. Wuxuu igu yidhi, hadda waa abtiga, waa nin Habar Jeclaa. Wuxuu yidhi: "Nimanka Habar Jeclo hablay leeyihiinoo hablahooda ayaa Habar Jeclo daba taagan oo rag ka dhigta, idinkuna rag baa tihiin Isaaq madaxa kaga taagan, weliba Sacad Musow Habara Walow." Saasuu ila hadlaya moogta, laakiin naaga ma haysataan buuri. Waa run. Hablaha reer Sheeksa yaa ugu jilicsan, yaa ugu doqonsan? Waa naagta Habar Wey, naagta ugu jilicsan, waa naagta ugu miskiinsan, waa naagtaan kaftanka aqoon, waa naagta cid walba iska raacaysa, cid walba iska guursanaysa, qabyaalada aan aqoon, tolnimo aan aqoon. Waa runtii. Ani waa tolkay, ma caayo. Annaga halka hablaha nagaga soo galay, believe or not, reerka annagu haddaanu rag nahay hablaanu ka jabnay, hablaanu ka jabnay. Ma caayo, ma afrigaadinayo, dee waa dhilooyin odhan maayo, sharafii karaamay mudan yihin, laakiin halkaanu ka jabnay halkaa weeye. Ninka Habar halku ka jabay hablahaygi wey. Hadday waxaa dhibaatada Habarawal ku samaynaya, naag Habarawal baa guriga u joogta. Shimika Garxaska iyo Ciidagalaa maaha, naag kastoo Habarawal baa ag fadhida. Wallaahina kitaab baan ku marayaa, guri kasta oo dhibaatada Habarawala naag Habarawal baa lagu qabaa, iyadoo odhan mayso: "Waryaa stupid, maxaa tolkii baa ku wadaa miya ayo aygu dhalay?" Ma odhan karto. Idhanna waxay ilaashanayso waa haddaan iminka idiin tiriyo xusbiga Waddani inta ay inan Habarawala qabaan, Cusmaan Cumar Dool baaba doonaya inuu inantiisii inan reer Samatar u guriyo. Halkaasaanu marayn, inantiisii inan reer Samatara siinaya. Hataa xiniyaana lahaya, xiniyaha araweer baa malaha ugu yara firfircoonoo waryaada awlaadka reesa dhalay. Haddaanu gabadha isqabi lahayn, xiniyaha saa lay hayn lahaa, naag reer Sugilaha saa hayn lahaa. Hablahaygii maye, raggaygii maye, Garxaajis baa Ilahay nagu sallida. Anuu naagtii Garxaajis qabi lahaa saa moo hadli lahaa, ilaabad ku dhaafi, xiniyaha saa lay hayn lahaa. Kuwa iyagii kala maye ay joogaan.
Naag kasta oo Habara Wala reerka jirkay doontaa noqon, guri Garxajis bay kasoo toosaysaa, marsaa lagu dul caaya, saa la dul fadhiyaa, markaasaa lagu duminaya adeeradood. Way qoslaysaa iyadu, way sixran tahay. Hadday jecel yihiin oy rabaan, way u socdaan, halkaasay igala hadlaan. Ina walo Habara way soo gara, waxaa ku dhahay nin Garxajis waa shukaasadaa, istabadhee ka joog baa ku dhaha, ka joog oo nin Habara Wala doono adigii shukaanso. No baan ku dhahdaa, anuu shukaanso uma socdo. Anugu waxaan doonayaa inay Habar Awal noqoto. Saan gabadhii Garxaysu lahaano shukaanso uma rabo, isoo garaacaysa. No, Arwar shukaanso uma socdo. Habar Awalay toosa oo ilmaada rayaal toosa oo qabyaalada barta oo inanta Habar Awalay cagahaga hoostaada waxa ku jira waad ogtahay. Rag waa jecel yihiin in adeerkaa soo dhaweyso. Awlaad Habara Wala dhal, qabyaalada bar. Maantana waxa weeye ka dega ka diyaar garow, berrina ku talagal. Intaasaa gobonimo kuwa, intaas ayaa gobon. Eeg, naagi naasaheedi iyo dabadeedi iyo candhadeedi iyo hoostadeedi dee tolkeeda ugu hidisaa. Habara walbaana waa kula dhashay, candhadii iyo naasiya hoostina ninkanaa siiyey oo ila dagaalamayey oon u tarmaya. Dee raganimo maha, waa doqonnimo. Waxaad leeyahay hablaha Subeera Walow, candhada iyo naasa iyo dabadaad haysataan hortoo raggiina u geeyey, guryihiina la jooga. Taas waa mid. Ragga Subeera waxaan leeyahay, nacdale korkiina ahaatee, waaniga halkan joogay maalin walba halka waxaa nagu keentaa naga aad soo guursateen. War hablihiina guursada oo waddanka keena oo qabyaalad ku guursada. I love you lagugu dilayo ha qaadan. Markaasoo aanu sharci ma haysto, kitaab Ilaahay baan ku maray naag Subeer Awal mooyaane inaan naag kale keenin. Kitaab Ilaahay baan ku maray inaan naag kale keenin Yurub, gabadh Subeer Awalaba mooyaane inaan naag kale keenin baa kitaab Ilahay baan ku maray. War nin walowba haddaa sharci haysta, naag Subeer Awal ninka naag kale ha keenin Yurub, waayo laba jeer bay ku anfacaysaa. Haddaa kala tagtaanna way ku anfacaysaa, hadday wax ku dhashana way ku anfacaysaa. Horta mar way ku dhasho waa in adeertaa, haddaa wada joogtana ilma ku dhashana way ku anfacaysaa, haddaa kala tagtaana way ku anfacaysaayo. Dee tolkaa iyo ilmaadaradaabay biilinaysaa, Yurub baad u keentay. Laba jeer midna maad khasaarin. Dee naag kale waa guursan kartaa, maad khasaarin marnaba, adu maad khasaarin. Haddaa xitaa kala tagtaan maad khasaarin, waayo hooyadeed bay biilinaysaa. Waa laga yaabaa inay Subeera wal hadday hooyadeed xitaa cid kale tahay, walaaladeed bay biilinaysaa oo Subeera wala. Hadday marnaba aduu khasaari maysid. Markaa ninka sharci haysto in adeertaa keenso, inanta sharci haysatay in adeerkaa keenso, inanta sharci haystay in adeerkaa guurso. Yurubina wada joognaa. Inan kastoo sharci haystay in adeerkaa guurso haddaad Subeera wartahay. Inan kastoo sharci haystay in adeerkaa soo kaxayso. Wiil war oo sharci haysto Subeera Walow in adeertaa keenso. Haddaad isfahantaan, haddaad keeni karo Yurub ka guursa in adeertaa, cid kale aa guursan. We are Subeera. Haddaad taa samayn weydo, adeer saa lagu soo caya. Marka arag weeran halkii wuxuu taagan yahay, Ilahay naxariistanaa ka waraabiyey Maxamed Xasheen. Ilaahu tolkay ama sideeda ka dhig ama sideeda iga dhig. Halkii baan taaganay. Ilmaadareyaal oo ilmaadare, waxaad idin leeyahay gobonnimada iyo tolnimada ku dhinta weligiin. Arag Weerar inta 6 sanaa kusoo jiray, Arag Weerar idiin baahan miyaa aragteen? Maya. Arag Weerar wax idinka doonay miyaa aragteen? Maya. Arag Weerar oo waxaa idinle waxayo waxaa sameeya miyaa aragteen? Soo heri maysaa. Waa 6 sano wey iyo weliba badh intaa dantiinu baa ka shaqaynaya. Mar haddii Muuse aqoonsigii keenayna, idaacaddan anaa iskay u xidhaya. Laakiin dardaarankaygu muxuu yihi? In 4 cishay furanta idaacaddeedasi, been idiin sheegi maayo, waa inta 26-ka Jun bay furanta. Dib u arki maysa Arag Weerar, dib isku arki maysaa, anaa hubataa. Waa afarta, waa saddexdaa cishay imika hadhay. Caaw weli aniga imay gaadhin, waa 4 cishay taagantay. Waxay noo ballana haddii afartaasi ii dhammaato oo aqoonsiga lagu dhawaaqo, Arab Weer dib dambe isagoo arki maysaan. Facebook iyo number aan leeyahay dib u arki maysaan. Laakiin dardaarankaygu waa maxay? Subeer Awalow, dantiinna iyo noloshiina raacda, dantiinna iyo tolnimadiinna iyo ehelnimadiinna. Waxa weeye waa inaad ahaataan dad mid ah oo isku dhiiga oo isku dhaqana oo isku tala ah oo isku dareena, oo hadday inantu wax doonaysa nin Subeer Awala ku fikirto, wiilku hadduu inan doonaya inan Subeer Awala ku fikiro, ha isdhaafina. Waryaa, inan Subeer Awala haddaad is afgaran weydaan, ka soo qaad nin Subeer Awala baa tahay, soo ma? Haddaa inan Subeer Awala mar is afgaran weydaan, tu kale Subeer Awala eeg, waa is afgaran, tu kale eeg, maa kalaa shukaasan. Inanay haddaad nin Subeer Awala mar wada ishukaansato is afgaran weydaan, ha cararin, meel kalaa tegin, mid kaloo Subeer Awala eeg. Haddaad afgaran weydo, mid kale haddana eeg, laakiin meel kale tegin. Midooba oo tol ahaada oo walaalo ahaada oo waxa laydinla maagan yahay anun baa og. Idaacadda waxaa idinkaga baxaysa waxa weeye Subeer Awalow Julay, aqoonsiga waa Julay. Waay in adeerka waxaan leeyahay, ama Julay ha noqdo ama 26-ka Jun ha noqdee, it doesn't make sense. Waxa weeye anugu xogtaan hayuun baa idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, ilmaada reeya oo ilmaada Subeer Awalow, dardaarankaa qaata. Haddaad qaadan weydaanna, dee dardaarankii Maxamed Xaashi Cilmi wax ka duwan miyaan aanu sameeyey? Intaasumaa idin leeyahay. Waxaa idinkaga tegaya, waynu guulaysanay, aqoonsi gacantaynu ku haynaa, dalka Somaliland waa dhismaya, anaa hubaa. Raggii rabbina waa leeyahy, laakiin cadow badan buu leeyahy, anaa taa hubaa. Xataa haddaynu aqoonsi helno, Somaliland waa lagu soo duulaya, anaa hubaa. Reerka ugu horreeya la laynayaana waa reerka Habar Jecel la yidhaahdo, anaa taa hubaa, been idiin sheegi maayo. Reerka ugu horreeya la laynaya waa Habar Jecel. Meel kusii qorta. Intaa waxay ka dambaysa waxaa dhici doona anaa og. Maxaa dhacaya? Habarawol iyo Muuse Bixiyo baraayis wadataa ina Dhulbahanta iyaguna xasuuqana laayaan. Civil war baa halkaa laga doonayay. Habar Jecla mid baan u sheegaya, aqoonsi waa lagu dhawaaqayaa. Ciidamadii aad samaysateen iyagana hadda deegaankiina ilaashada, cidna ha ku duulin, waa laidin soo weeraraya, anaa og. Ilaashada oo deegaankiina ilaashada kula. Waxaa kaloon ogahay xusbiga Wadani in ay qayb ka noqon doonaan weerarka beesha Habar Jecla, qayb ka noqon doonaan, waan hubataa. Taana iska ilaaliya, taana iska ilaaliya baan leeyahay. Beesha Habar Jecla iska ilaaliya. Way jabadda Buuhood la joogtaa, cid kale weerari mayso. Qonankaa waxa weeye halkaa joogay ee Buuhoodle dusheeda ee maxaad oo kalbay weeraraya, anaa huba. Kuwaa kalena kuwaa kalay soo weeraraya Musaabkur, anaa huba. War hooy, arrintaa Habar Jeclo ka digtoonaada, waa xaqiiq la wada ogyahay. Taas waa intaa. Waxaa idinkaga tegaya oo idin leeyahay, qaranku waa guuraysanaya, dalkuna waa guuraysanaya. Subeera Walowna intaasaa idin nidhi, Habar Jeclo intaasaan idiin sheegay. Garxaysna mid baan odhanaya iyagana: dagaalka Isaaq aad kula jirtaan saa Daarood waxba ka faa'iidi maysaan, anaa taa huba. Dadkaa ku jabaya allaalo waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Waa nin Habarawla ka adkaan maysid, anaa huba taa. Nin Garxajis ana weligay iga adkaan maayo, anna ka adkaan maayo, waynu isdilaynaa, anaa huba. Anna iga adkaan maysid, anna ka adkaan maayo. Weliba ina waynu kala warwareegnaa. Ninka Habarawal waa ka warwareegtaan, annaguna waa idinka warwareegnaa. Laakiin haddaa soo badhaydhaan waa isdilaynaa, taa ogaada, waa isdilaynaa, taa ogaada. Waxaa ka heshaan haynoo ahaato. Waa laysku badheen, waa run, waa xog, waa xaqiiq weeye. Aqoonsiga Somaliland anu waan soo dhaweynayay Muuse Bixi kara. Madaxweynihii ku xigay ee maxaa ku dhahay shidaalkana Maxamed Kaahin Axmedna ila dhisa baa idin leeyahay. Odaygaa karaamada iyo sharafta badan Maxamed Kaahin Axmed waxaa idinkaga tegayaa dalku maanta nabad wey, sharaf iyo karaamo ayaan qarankayga iyo Somaliland oga.